Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Danan TV. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka, guddiga aqalka sare oo digniin adag u diray sanataro sababa la xiriira maqnaanshaha fadhiyada golaha shacabka, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa weerar afka waxuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka oo dhowaan shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si adag uga hadleen barkicinta ay dowladda ay ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Diyaaradihii dhowaan lagu arkay magaalada Muqdisho ay mucaaradka waxa ay sheegeen in loo isticmaalay burburinta iyo dhulka shacabka laga barkicinayo darteed in loo isticmaalay ayay sheegeen diyaaradihii dhowaan lagu arkay magaalada Muqdisho. Balse arrintaasi waxaa si adag uga hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, isagoona gebi ahaanba beeniyey diyaaradahaasi in loo isticmaalay burburinta shacabka loogu hayo magaalada Muqdisho. Muungaab ayaa waxauu mucaaradka ku tilmaamay mugudbiyaal. Waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab.
Loona fadhi maayo koox oo magudbayaala oo inta halkaas maalin daana yani guri kasoo dhaxadlo oo Ilaahay kuu reeyahaye daraad Ilahay idinku dhaarshay diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber ugu dhigaysay oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy Aadan Yabaaliyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano, yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso oo basiiraa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra mataqaanaa daraan markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartamee la soo istaagay, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyadda yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo, magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa. Dib u habaynta masiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaad deganeedeen soo cashwaaye? Maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go-aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo cid uga turis badan Allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sukayo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaa magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey, amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana dhegeyna waa u furan yihiin.
Guddiga aqalka sare ayaa digniin adag waxay u direen sanataro sabab la xidhiira maqnaanshaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga xeeroosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka sanatarada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaa digniin adag loogu diray sanatarada ka maqan fadhiyada golaha shacabka. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay guddiga uu gudanayo waajibaadkii loo egmaday ayaa digniin rasmi ah oo ka dhan ah maqnaanshaha fadhiyada golaha u jeediyey sanatarada ku xusan lifaaqa. Guddigu wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay joogteynta ka qaybgalka fadhiyada golaha iyo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo egmaday sanatarada. Sanatarada ayaa waxaa loo sheegay In marnaba aan laga aqbali karin inay ka maqnaadaan fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa maanta wuxuu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kaas oo loogu hadlay arrin muhiim ah oo la xiriira maamulka, amniga, horumarka iyo qorshayaasha Koonfur Galbeed. Shirka ayaa diiradda lagu saaray miisaaniyadda Koonfur Galbeed, iyadoo golaha wasiiradu si rasmi u ansixiyeen miisaaniyadda, taas oo saldhig u noqon doonta qorshayaasha horumarineed iyo adeegyada bulshada ee Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa wuxuu ku adkeeyey golaha wasiirada muhiimadda ay leedahay in miisaaniyadda loo fuliyo si hufan, daahfurnaan oo waafaqsan mudnaanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada adeegyada bulshada, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha Koonfur Galbeed. Shirka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda amniga, iyadoo golaha wasiiradu ay ka hadleen xoojinta amniga, la dagaalanka Shabaab iyo sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bish sideedaad 2026-da, waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda, hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka maanta waqti badan ayuu qaatay. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay madaxweynaha, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii maaragtay ee u qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagan inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen ee aad ka daawanayseen Danan TV.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.